Aan u nimaano marka hooyada saalixada ah. Hooyada saalixada ahi waxay u baahan tahay iyada nafteedu shuruud. Gabadha noqon kartaa hooyanimada ama dariiqa hooyanimada ku socotaa waxay u baahan tahay shuruud. Awalan, waxaa ka xaaraan ah gabar hooyanimo inay hooyo noqoto u diyaara oo u sii socota inay hooyo noqoto oo gabar saalixada inay noqoto doonaysa oo beri inay hooyo carruur u noqoto doonaysa oo beri inay noqoto zawjo doonaysaa, inay ninkeeda kula dhaqantaa waa ka xaaraan. Mucaamalo qallafsan inay kula dhaqantaa waa ka xaaraan wey. Mucaamalo qallafsan oo had iyo jeeraale xanaaq iyo mashaakil keeni karta waa ka xaaraan weeyaan. Adduunka wuxuu u baahan, guriga wuxuu u baahan yahay hogaamiyuu u baahan yahay, laakiin haddaanu hogaamiye lahayn oo markii qof dhinac u dhaqaaqa kan kalena dhinaca kale kasoo horjeeda u dhaqaaqo, gurigaas waa burburay, ka kac weeye. Markaa guddoomiye u baahan yahay guriga, waa inuu guddoomiye noqdaa ninku, talada gabadha la qaato, la tashado, laakiin guddoonka waa in uu ninku leeyahay. Maxaa yeelay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gabadhu waa inay ogtahay arrintaa ayada ah. Waa inaan dariiqa qallafsan la istaaginin oo meel qallafsan haddaad tegaysa joog, haddaad joogaysana joog, haddaad tegaysana tag, inayna ku dhihin ninkeedii bax. Waa qallafsanaan wey arrintaasoo kale. Yani inaan gurigii ayna ka cayrinin, inay tidhahdo hadhow wax kastoo la isla qababa, barta guriga ha ka cayrinin ninkii. Maxaa yeelay xaggeed u cayrinaysaa? Guri baas baad u cayrinaysaa iyo mid dariiqa taagan. Waa dhibaato wey arrintaas. Waxaa ka mucaamaladaas xun maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaanay karaamaynin ninkeedii oo aanay xusnu tabacul inaanay la imaanin. Xusnu tabacul. Asmaa bintu Yaziid ha iloobin hadalkeedii. Asmaa bintu Yaziid Alansaariya ha iloobin hadalkeedii. Rasuulkay u timid, yaa Rasuul Allah, yani xadiid macnihiisu uu yahay, jihaadkaad gelaysaan, ilmihii baan idiin haynaa, dharkii baanu dhaqaynaa, xajkii baad aadaysaan, dharkaan u tolaynaa, cuntadaan u karinaynaa, ilmihii baan xanaanaynaynaa. Ma leenahay annagu maxaan ajarahoo leenahay? Ma idinla wadaagaynaa ajarkaas? Ma idinla wadaagaynaa annagu haddaan haweenkeenahay macshar nisaa? Saxaabadii oo joogto inta saa u fiirshay saxaabadii rasuulka uu ku yidhi, ma aragteen haweeney ka diinteeda uga aqoon og? Ma aragteen gabadhaas? Wey Waafidatu Nisaa baa la yidhahdaa magaceeda, Waafidatu Nisaa. Haweenkaas soo dirsaday, wafdiaanu soo dirsaday Asmaa bintu Yaziid Alansaariya. Markaa intaa weydiido su'aalaha nabiga ay weydiido saxaabadii uu yidhi, ma aragteen haweeney diinteeda ka aqoon og? Ma aragteen gabadhaasi? Maya bay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah. Yacdilu dalika kulli, waxaa u dhigma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa fii xusni tabaculik yacdilu dalika kullihi buu yidhi nabigu. Intaas aad sheegtay waxaa u dhigma inaad noqoto ninkaaga inaad nin wanaagsan ka dhigto. Bal hadda gabadhi waa inay dhegaysata arrinta ayada. Jihaadka fadligii laga helaayey, xajka fadligii laga helaayey, yani bixitaankii saraayaagii baxaayey, ilmaha ay hayaan, yani dowrka ay u qumeen, cuntada ay u karinayaan, xanaanada ay ku hayaan, dharkooda ay dhaqayaan, ay tolayaan, gurigii shu'uuntiisii ay maamulaysa gacanta ku hayso, oo ninkeedii ay karaamaynayso oo ay qadarinayso, yaa u dhigma buu yidhi. Intaas oo nimanku ay marayaan taasaa u dhigmata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha doonaysa inay hooyo noqoto maskaxdeeda inay ku hayso wey arrintaa, maskaxdeeda inay ku hayso arrinta ayadaa oo ay tidhaahdo wax alla waxaan dadku dibadda ay ka soo shaqaynayaan ama waxaan lagu raadi lahaa fadaa'ilka kale oo dhan, ninkayga inaan karaameeyo. Wa fii xusni tabaculika buu yidhi, ninkaaga inaad wanaajido, inaad raalli gelido, inaad karaamaydo. Maxaa yeelay gurigu ninkan waa boqortooyadiisii wey. Nin walba boqortooyaan lagu haysan uu leeyahy waa gurigiisa wey. Marka boqortooyadiisaas hadduu ihaano kala kulmo waa mushkilad wey. Waxa weye marka gabadhii inay ninkii karaamayso oo maanta ma arkaysa aanay hadda jeeraale caro iyo xasrad ayna hoosta u gelinin, yay ku dhici kartaa inay noqoto ummu saalixa, zawja saalixa, bintu saalixa, Sidaas ayay ku suuro geli kartaa. Waxaa ka mid ahoo kaleeto oo gabadhii maanta la doonaya inaanay ku adkaynin oyna ku qallafinin ninkii mataalib aanu ka soo bixi karin fi lbidaaya. Maalan marka la guursanayaba inay tidhaahdo 40,000 halkaas daadan dhigin maya. War balbala magtu maxay ahayd? Magtiiba ka badane, lacagtan faraha badan leh maxay ahayd? Adigu ninaad u baahnayd, anna gabar baan u baahnaay, maxay tahay balaayadan faraha badan leh? Xoogaa dahaba in lagu gado waa la yaqaanay, dadkana in la casuumo oo la ogeysiyo farxadda lala wadaago oo aroos ku dhaco waa la yaqaanay, laakiin balaayadan kaleeto maxay ahayd? Maya, lacagtii hoteelkii weeye lagu digii daclayn lahaa, lacagtii oo qolada muusiga lagu soo keeni lahaa, gurigaas oo burburaya, balaayaa ka raacday. Kaas guri shaydaan sheekh ka yaha wey. Beri baa anoo London jooga waxaa laygu yidhi nin heesi jiray oo fanaan lalahaa yaa qola waxay ka soo kaxaysteen meel waddan fogay ka soo kaxaysteen, dhowr kun oo pound ay kusoo kaxeeyeen. Maxaa loo soo kaxeeyey? Inuu meesha iska heeso. Kolkaasaa la yidhi, anigoo meesha iska socdo magaalada socdaa la yidhi, kaal arooskii baa dhacaya, kaalay gabadhii mehri. Marka yaa jooga baan idhi, arrintii baa la ii sheeg. Waxaan ku idhi anigii hebel isku sheekh, laba sheekh oo kala gedisanaan nahay, marka meeluu sheekh ka yahay sheekh kama noqdo anugu. Dee waa runtii hade, meeluu nin heesayaa sheekh ka yahay, dee shaydaan baa sheekha oo weli ka ah. Marka gurigaasi ma waaraya baan ku idhi. Marka hadda dambeeto gurigaas burburay asagaa meheriyelay odhan maayo baan ku idhi. Ilaa haddeeraaba loo jeedaaho sasaantiisii baaba la keenay oo shaydaan baa loo soo kiriistay, meel fog laga soo kiriistay, shaydaan baa la soo kiriistay oo lacag lagu baxshay. Sidii bay noqotay, sidii bay noqotay. Ilmihii ugu horreyay intaana gabadhiiba dhalin bag shaydaankii baa ku galgashay reerkii, shaydaankii baa ku galgashay. Waxaa keenaya asaaskii horeu ka burburay gurigaasi, dam ka yiri shaydaan baa qoorta loo geliyey. Bismi illaahi in la yidhaahdo oo la yidhaahdo maanta diinta islaamka oo lagu bannaystay iyo la tixgeliyo music iyo balaayo iyo xagga iyo lacag keen iyo kan keen iyo dayn iyo balaayo. Muxuu aroosaa? Murug baaba qoorta ugu jirta ninkii. Markuuba gabadhiiba u yimaado murug baa qoorta ugu jirta, lacagtii 40,000 50,000 xaggee ka bixinaya oo dayn iyo balaayo lagu soo qaaday iyo credit card, ilmo kaar lagu soo qaaday, ilmo kaar, guri ilmo kaar lagu asisay, ha credit card iyo Visa card iyo Master card iyo American Express iyo balaayo lagu soo wada qaaday. Dee gurigaas xaggee lagu arkaya? Guri khayr iyo baraka la midna ma ahayn. Yasiruu walaa tucasiru buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslayninoo ha dhibinina. War dadka u haystow waa maalinteediioo maanta ma arkaysaa lacag fara badan baan qoorta u gelinaya ninkan, ma aha sidaa. Aqaluhunna mahran akharuhunna barakatan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabadha ugu meherka yar leh yaa ugu baraka badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, faina minkum munafiriin, faina minkum munafiriin. Inkastoo xadiidka ay ku soo aroortay nin salaad dadku dheereeyey hortay geesha ku xirtay, haddana waa xadiidka rasuulka waa caam wey. Intii la fududayn lahaa oo guurkii la fududayn lahaa in la cusleeyo. Khalaa'il muhuurkaas maanta khaliijka ayaa lagu maqli jiray marka hore, balaayadaas aan ka maqli jirnay oo 50,000 iyo 60,000 iyo keen iyo balaayo iyo America waa in la aadaa iyo Yurub waa in la aadaa oo leylatu zafaaf la baxa iyo xagga iyo jinnigaas halkaasaan ka maqli jirnay maya, oo culimmadu ka qayli jireen 24-ka saac. Marka in la soo keeno oo sidii oo kale lagu dhaqmo oo la yidhaahdo waa maalinteedii weeye, maalinteedi waxa weeye maalintu guri khayr la Ilaahay u dhiso. Marka in arrintaa laga fekero ayay u baahan tahay oo laga fiirsado oo aan lagu dhibinin run ahaantii yaa aad iyo aad loo baahanya. Guryaha marka la dhisayo arrintaa iyadaa aad loo tixgeliyo waa lagama maarmaan weeye, oo gabadhii aanay la imaaninin guri asaaskiisu ou lacag fara badan yahay balaayo maya, guri macruuf hala dhigto caadi ah. Ninku asaga kaa jecel inuu seexdo sariir wanaagsan. Waxa la cunayo iyo waxa la cabayo iyo waxa la xiranayo, haddii ninka awooddiisa wax ka badan daa'iman laga dalbado had iyo jeeraale, waxaa imaanaya markaasi ninkii inuu noqdo mid noloshiisii kahda oo xayaatadii karha oo gurigii karha oo xayaata zawjiyada naca, taasoo marka dambe u keeni doonto inuu gurigii ka cararo iyo mas-uuliyaddii ka cararo marka dambe keeni karta.
Haddii uun mataalib fara badan iyo balaayo fara badan oo joogtaha qoorta loo geliyo, mas-uuliyaddiisa ijtimaaciga ayuu ka carari, inuu dhibkii taxamulo iyou diidayaa. Marka dambe qofkii mashaqa iyo tacab iyo qaliq infiraadiyaha ku dhacaya. Ninkii xaaska lahayn oon xaas lahayn baa imaanaya, gurigii buu ka cararaya, bayhoof buu noqonaya, duurkuu wareegeysanaya, hadba nin buu guri la seexanaya oo maanta markaysaa uu leeyahay war martigeli oo kale. Yacni waxa weeye waa naar iyo jaxiim. Gurigii markii uu xayaatadiisu fiicnayd oo guri uu ahaa, wuxuu isu bedelayaa xayaata jahanamiya iyuu isu bedelaya. Arrintaa iyo tacaasa iyo shaqaawa iyo balaayo dhan uu isu bedelaya gurigaas, guri khayraad noqon maayo. Waxa weeye gabadhu inay ninkeeda jeceshahay oo carruurteeda jeceshahay oo gurigeeda ay wax iskugu xirxirayso oo dhaqaalaha ay u kawinayso, saasaa la doonaya, oo xilkii mas-uuliyaddu ay tahay anigaba hooyaa noqda sidii hooyaday oo kaleeto. Marka waa inaan qoyskii sidaan u tarbiya lahaa ka fakara wey. Hooyada saalixadaahi ama u subatee inay hadhow hooyo noqotaa waa taa weeyaan. Inanta iyadoo yar waa in lasoo baraa inay hooyo tahay, hooyadii berrita inay tahay waa in lasoo bara weeye, waa in lasoo sallaxa weeye. Yacni jaamacad ha barata hadday doonto, iskuul ha dhigata hadday doonto, laakiin asaaska asaasiga waxa weeye wax moogaan kara ma lahan baan idhi. Waa shay khariiso ah inuu qofkaani guur raadiyo, waa status wanaagsan weeye, waa maanta ma arkaysaa prestige ou qofkaanu leeyahay inuu guri dhiso. Marka waa in loo soo diyaariyo weeye, wiilkana in loo soo diyaariyo, hooyada gabadhan lasoo diyaariyo oo laga soo dhigo hadii.